الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سلك بأحبابه سواء السبيل ووفقهم لمرضاته فنالوا الجزاء الجزيل. الحمد لله. بسم الله. إلهي مقعيسان كبالله الله سوء الرحمن نحريست عام كان نحريستي، الله سوء الرحيم نحريست خاص كان نحريستي. الحمد فالله وناكسن لله إله وأسقنا الذي الله سو سلك قاسيي بأحبابه أحبابتي سلك قاسية سواء السبيل ودد توصن ودد توصن له قاسي الله نقاسي سبحانه وتعالى. ووفقهم الله وافتي أما هذا اسكال لمرضاته لأجل مرضاته معناها لمرضاته رالها هي سوافتي. فنالوا مركا وحي جارين الجزاء جزاء بالقد أي جارين الجزيلة أيوي. والصلاة نحرس والسلام النبي على الواسطة ها هذا الحديث العظمى أيوين صلى الله عليه وسلم لنا أنك نوعها واسطة عظمى في كل نعمة ونعمة قصة سيدنا بقر كان محمد محمد هاي الذي محمد كاسو أرسله الله إليه أو صدر لجميع العالمين عالم كدمان أصدر نحمة نحرس حاله وعلى آله هذا الظاهرين أي المظهرين لظاهر واي وأصحابه هذا وجميع التابعين ما وأصحابه هذا وجميع التابعين ده تابعين تودن هذا. وبعد فيقول وحولي الفقير مسكينكي إلى مولاه موليه فقير كهاي الغني موليه ده الغني بقر كهاي غني هاي. عبد المجيد وحولي الشرنوبي الأزهري شيخ أصل إلى عبد المجيد الشرنوبي الأزهري جامعة أزهر ليلانا قبحي أزهريين تلي هذا ما كان أزهريين ولا ما كان علم بدل مثلا. بلغه الله شيخ الله جارسيو الآمال إلى ديرك الله جارسيو والله ضف به إلهي أنها أطر في جميع الأحوال حالها دم الله أغترى. شيخ وحو يري لما كان مركو هذا علم التصوف علم التصوف مركو هذا مما ما الذي كي مركو كمل هذا يصفي الفؤاد قلبك صفية أو ويوصل جارسية السالك أرض جارسية بالجد دلال بالجد دلال مثل قاضايا إلى بلوغ المراد مراد جارسي سنة جارسية علم التصوف مركو كمل هذا. وكان من أجمل ما كان أوفي عنك وكان أو هذا من أجمل ما شيء كان أوفي عنه ألف اللقري فيه تصوف كدحيس لغو قري. هذه التائية مركي أهاتي هذه التائية هذه مدن التائية تأذى اللون نسبي شعر كوحا لهذا وحا لون نسبية حرف ugu dambeeyo ku hoorsamaa shicirka loo nisbeeya. Hadduu laam ku hoorsado laamiya la yidhaahdaa, hadduu nuun ku hoorsado nuuniya la yidhaahdaa, hadduu ta ku hoorsado taa'iya la yidhaahdaa, hadduu ha ku hoorsado haa'iya la yidhaahdaa. Sida kitaab baan soo qaadanay. Hadduu ra ku hoorsadana ra'ya la yidhahdaa, haa ra'yiga waa soo qaadanay. Attaa'iyatu ee ta'da loo nisbeeyey alfariidatu ee aqoonta ah keligeed ah allatii taa'iyadaasu hiya iyadoo fii baabiha baabkeeda badiicatun ku xeel dheer waxiidatun ku kali ah nasiijatu qudbilwujuud qudbilwujuudi koonka dhan tiirkiisii midda oo sameeyey ah nasiija mansuujo waay. Nasiijatu qudbilwujuudi koonka dhan qudbigoodii qudbigiisii qudbigiisii qudbigaas mansuujadiisii midda oo sameeyey ah wacumdati tiirkeygii aha fii khuduubi arrimahayga dhan sheekhi aanu cuskanay ahaa sayidii boqorkayga wasanadii wahabi maahana mujeeda sayidii sayidkayga wasanadii. Markaad tirahdo sheekhaga maanta aad tirahdo waa qudb alwujuud waa cumdati markaad tirahdo fii khuduubi weliba arrimahayga waaweyn sheekhaga nu cuskada markaad tirahdo waa lagula yaabay mushriga ma noqonaysa maanta. Wahaabiyada agtooda iska ilaali sayidii wasanadii boqorkaygii asayid Axmed Carab Ashirnubi sheekhaas ayaana qoro wa. Baadartu shiiku wuxuu yidhi markay ahaatay taa'iyadaa shiikhaygu ow qoro markay ahaatay kutubta tasawufka ku sugan midda ugu fiican markay ahaatay baadartu waxaan u degdegay ilaa irtishaafi xumaya ka'sihaa taa'iyadaas galaaskeeda galaaskaas xumayihiisa xumayaha wacnaa waa karkarkiisa irtishaaf dhuuqistiisa u degdegay irtishaaf dhuuqistiisa u degdegay galaaskeeda ashahiyi ee macaanoo la ishtahaynahayo waayo. Wadafiqtu waxaan gudagalay andumu inaan tixaayo lu'lu'an jawhar fii tiidihaa taa iyadii luqunteedii inaan jawhar ku tixaayo. Armaxaan jawhar ku tixoo leeyahay luqunteeda albahiya ee ifaysay taa iyadoo luquna iska lahaad luqun qurux badan ay ahaad markaas aniguna jawhar baan ku tixoolaya waa liyakuuna daalika ha ahaado aheeyo liyakuuna ha ahaado daalik arrinkaas ha ahaado anigu aan u degdega waaye aheeyo sharxan sharax ha ahaado sharxaasoo badical mithaali mithaalkiisa uu dheer yahay mufasila haddana kala saarsaara litilka daraari jawharyaalkaas mid kala saarsaara ha ahaado waay allatii duraaridaasoo nusijad la tixay calaa axsani minwaalin hay minwaal midka u fiican wado midda ugu fiican lagu tixay. Multaqidan xaal aan gurubsanahayo tilka laali jawharyaalkaas albahiyati ifaysa min bixaari saadati aan kasoo gurubsanahayo saydiyaalkii badahoodii alaclaam cilmiga lahaa culimmadii waaweynu saydiyaalkaas badoodii aan wax kasoo jawharaan kasoo gurubsado leeyahay waay.
Aclaamtii daydhabilku'uusi galasyaalka u saaxiibay alwafiyati ee oofinaysa waaye, alwafiyati ee oofinaysa dheh. Allahuma salli calaa sayidina. Fa inii anugu khaadimu actaabihim, wuxuu yidhi haddaa la idmaayo saadaadkaas actaabtooda mid u khaadumaynaya ayaan howla waa u khaadumaynahayaa wa turaabi aqdaamihim, lugahooda ciidooda u khaadumeeya, saadaadkaas lugahooda ciidooda u khaadumeeya howlayaha waa. Walilardi min ka'si lkiraami nasiibun, waalardi ciiddu waxay leedahay min ka'si lkiraami, dadka waa wanaagsan galaaskooda waxay ciiddu ka haysataa nasiibun qayb. Meeqa shiikhoo caalimaha ciid hoosida ku jirta, meeqa caalimaha kor maraysa waa. Marka wuxuu leeyahay anigu ciiddaasa bu khaaduumay, saadadkaa kor maro, saadadkaa kor mara. Wa ana asalullah, ilahi waxaan weydiisaa, وأتوجه إليه، إلهي حقي سنقوته هيسا، وأتوصل ونقو توصل بأكمل الرسول، الرسول أكامل الصلاة ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم لديه أكتسر أكامل سنة. وحان إلهي ويديسا أن يوفقان إن إلهي نوافجي الله نوافجي لما ملبك يحب إلهي تعليها ويرضاه إلهي رالكيها وحو نعبيه إلهي نقتي سبحانه وتعالى، ويرشدنا إلهي نتصيه لما ملبك يبلغ قارسيها كل أحد منا، قف كسو نغمدنا وحا gaarsiihaya allaha na tusiyo ilahay inuu soo weydiisanaynaa manaahu yiri dilkiisii. Wahaa baraaruga ana arugu ashraf waxaan gudagalaa fi lmaqsuudi dankaan gudagalaa bicawni alcaliyi alcadiim, allaha caliga ee cadiimka ah kaalmihiisaan ku ayaan kaalmihiisaan ayaan ku gudagalahaya. Ashracu فأقول وحان لا يقال المصنف وحي رحمه الله تعالى رضي الله تعالى عنه لا كرى لهذه بسم الله الرحمن الرحيم أيو يري ابتدأ شيخ بها بسم الله وكل الله اقتداء بيشوط بمنزل الكتاب قرآن كأله سودتي منزل بمنزل الكتاب كتاب كأله سودتي كديان هيا كتاب كده العزيز غالب كأشرفت لهاي وعلم ما الذي كي في الحديث كسغنا حديث النبي كير صلى الله عليه وسلم تخلقوا ورك دقن ياشا بأخلاق الله إلهي أخلاق ديس هذا إلهي دقن يالكيس القم دقن يال معناه وحو تخلقوا كدقن ياشا بالأخلاق دقن يالك التي أخلاق داسو يليق للبشر بني آدم كأيها بونتهاي التخلق بين كدقن ياشان إلهي أخلاق دا أولويه وناكسن oo ay fiican tahay bini aadamku inay ilaahay uga daydaan oo ay isku dayaan yeesha. Sifaad waxaa jirta, dhaqan waxaa jira ilaahay uu leeyahay aan bini aadamku aysan samayn karin waay. Kala xilmi dulqaadka ilaahay uga dayda, walkarami deeqsinimada ilaahay uga dayda, walbadi bilowgana uga dayda bimaa badaa bihi wixii ilaahay fi kitaabkiisa wuxuu ku bilowdana inay adinkuna ku bilaabatiin ilaahay uga dayda subxaanahu wa tacaala. ونحو ذلك. ومعلوم waxa la ogyahay أن كتابه إلهي قرآن كي سبحانه وتعالى مبتدأ بها بسم الله من lagu bilowdo waayo. Acni waxaan u jeedaa marka aan leeyahay waa lagu bilowday waa bacda tartiibi quraanka markii la tartiibshay wa jamci quraanka markii la isku keena ka bacda waayo. أو باعتبار ما في اللوح المحفوظ وwaxa اللوح المحفوظ ku sugan لوح المحفوظ بسم الله الرحمن الرحيم ku sugan waayo. فلا يريد مركب بشي سو أروري مايو، فلا يريد سو أروري مايو أنها بسملده ليست أول ما أنزل، أول ما أنزل ده أول ما أنزل وحي ugu horreeyay la soo dejiyay basmalada maaha. Sidaas darteed saan ilaahay uga dayanayna dhihi mayno waay, ma dhahayno ilaahay markuu quraanka soo dejiyay iqra bismi rabbika oo ku bilaabo waay. Qaala bacdu alcaarifiina, caarifiinta gobol kamid waxay dhaheen, قال بعض العارفين عارفين قبل كمد waxay dhaheen ولما كانت الأسماء الإلهية أسماء إلهي markay ahaatay sababa wujuud العالم، عالم كان joogistiisa markay sabab u noqotay oo caalamkan inuu joogo maxaa u sababa الأسماء الإلهية، كانت البسملة basmalada waxay ahaatay khayr ibtidaa'in mid lagu bilowdo u fiican bay ahaata waay. فكأنه شيخ يقول وبasagoo dhahaya بسم الله الرحمن الرحيم magacaas ilaahay ayaa ظهر العالم caalam ku daahiray, caalamka dhan wuxuu ku daahiray بسم الله الرحمن الرحيم. فهي basmaladu بيان لافتتاح الإيجاد furfuris may abuurista furfuristeeda ayaa cadaynaysaa waay, iyo wadukhuuli gelista ilaa bayt alwujuud in la galo bixasab alisticdaadi lahu. Intaha bacdu alcaarifiin hadalkooda waa dhammaaday. ومعنى الباء ba'da bismillah ku jirta macnaheedu waxa waaye al-ishaariyu maya macnahaas al-ishaariyu ee ishaariga loo nisbeeyey waxa waaye macnahaasi bi aniga sababteedo kaana ku ahaada maa kaana wixii ahaada, wabi sababteedo yakuunu ku ahaa maa yakuunu waxa ahaan doona waay. Walida qaala bacdu alcaarifiina culamada caarifiinta gobol kamid waxay dhaheen maa ra'aytu shay-an wax maba arkaba ilaa aan arkaba wa ra'aytu lba'a ba'da waaba arkaaba maktuubatun calayhi shaygaas anugu aan arkay ba'aa ku qoran baba ba'aa ku qoran bimacnaa wuxuu yahay biqaama aniga ayuu ku istaagay kullu shayin shay kasta. Wainamaa budi'at albasmalatu basmalada waa la bilaabo kule bilbaa'i bisinka waxaa lagu bilaabo ba lagu bilaabo ishaaratan ishaaradood ilaa annahu shaniye laa yataqadamu mahormaro ilaa xadratihi tacaala bay ilaahay xadradiisa maqaamka ilaahay waxaa taga oo key ah ma tagaan ilaa ahlul inkisaari dadka isdulleeye maahane wax kale ma tagaan nin isla weyn xadrada ilahay ma tegi kara waay. Fa ina albaa ba'du lamaa buniyat naxwu kuuga ninka wax ka yaqaana fa ina albaa ba'du lamaa buniyat ba'dii markii la bineeyey Lamaa buniyad markii la biniyay cala alkasri kasra ila ba'da waxaa la yidhaha albaa xarfu jarin haye mabniyun cala alkasri kasra markii lagu bineeyo waa duldulleysto waa hoos dhig oo wacamilad haddana ba'din ay camal fashay aljara hoos dhig ilaan ba'du waa xarfu jarin waa xaraf hoos dhigtee markay ba'du hoos dhigna ay keensat aljara hoos dhig fiimaa bacdaha ba'du waxa ka dambeey markay hoos dhigatay ayadiina ay tahay mabniya cala alkasr ay noqotay saara lahaa markaasa ba'di waxa u ahaaday alrifcatu korayn iyo wataqadum horumaris calaa xaddi maa yuukhadu bilishaarati min qowli alimaam ibn alfarid Cumar ibn Farid hadalkiisa waxaa laga qaatay wuxuu yidhi walow kunta bi min nuqdati lbaa'i khafdatun rufictu ilaa ma lam tanalhu ilaa ruficta walow kunta bi min nuqdati lbaa'i khafdatun ruficta ilaa ma lam tanalhu bixiilatin walow kunta haddaad ahaa laheed b haddaad ahaa laheed min nuqdati lbaa'i ba'daas b ku jirta dhibicideeda haddaad ahaa laheed khafdatun hoos dhig rufictanii waa lagu koryeeli lahay xagaana lagu gey lahay ilaa maa lam tanalhu wax aadan gaarteen bixiilatin sir aad ku gaarteen waay iska dawareeg iyo sir wax aadan ku gaarteen aa lagu gaarsiin lahay. Macnuhu wuxuu ilaah isku dullay marka ilaah isku dullaydo maqaam sare ilahay gaarsiinaya inta laakiin aad isla weynto madaxaaga kor oo jiro waa kuu dhamaata saxib. Man takabara wadacahu allahu wa inamaa in kala maahane dawalow culammadu waa dheereeyeen alba ba'da oo fii bismi illaahi haatay tacdiiman liasli tacdiimi weyneyn lilxarfi alladii ay weyneehayeen alladii xarafkaasoo budi lagu bilaabo kitaabullahi tacala kitaabka ilahi biasa lagu bilaabo waay iyo wa ishaaratan xagga ku cadaf anaa kuwa shaqlaaya shaqalka la socdo wa ishaaratan tacdiiman lagu cadfa ninka naxwaha aqoon wa ishaaratan qalimaa lasoo qaata asa meelaha shaygu shaqlo oo carabka ku adkeeyo waa lala socdaa. Wa ishaaratan ishaarad weeye waxaa la ishaara ilaa ana man tawaadaca lillahi qofka ilahay darti tawaaduca rafacahu ilahay kor u yeelo waay. Waxadafuu culammadu waxay gooyeen alifa ismi alifkeeda waa gooyeen min bismi illahi ka gooyeen oo markii hore ismi alif u horreeyey alifulwasli u horreeyey ba'diyaa lagu dhejiyey markii ba'dii lagu dhejiyena alifkii meesha waa ka baxay maxaa sababa? Wa ahbatuuhaa aliftiina way sugeen fii naxwi iqra bismi rabbika iqra bismi rabbika hadda fiir alifkii waa fadhiya bismi rabbika albaa xarfu jarin ismina waa la yiri waa haye likasrati isticmaal basmalati dee basmalada isticmaalkeeda fara badan bismi illaahi bismi illaahi bismi illaahi bismi illahi maantana ha qor haddii lagu yidhaahdo alifkaasina ka tagta kuu fiican waay. Wa kasratu listicmaali mutudayso wa kasratu listicmaali isticmaalka oo badana taqtadi kasrada waxay keentaa alkhifata fudayda keentaa waay. Halkaas ismi uga soo baxayo walafdul jalaalati lafdiga Allah ula jeedahay calamun waa magac cala daati daatadii magacuya daatadeeda alwaajibil wujuudi jiristeed ay waajibtay daatadeeda alwaasicil karami karamkiisa oo ballaara iyo waljuudi deqsinimadiisu wahuwa daatadaasuna wahuwa Allah miya wahuwa allahuna wahuwa lafdiga Allah lafdul jalaalaha ismullahi alacdam waa magaca ilaahay. Allahu akbar ismullahi alacdam magaca ilaahay wixii lagu baryo lagu helay cinda aljumhuuri jumhuurtaasay qabtaa. Hadda shiikow ismullahi alacdam wixii lagu baryo ilaahay waa lagu heli jiray waa maxay? Watakhalufu waa dimartaa alijaabatu ajiibida cinda adducaai bihi markii Allah wax lagu baryo in laan lagu ajiibin waa dhacdaa. Maxaa dhacay? Waa litakhalufi shuruudihaa dee ijaabada shuruudeedii ayaa kadib marta waa allatii shuruudaas minhaa waxaa kamid ahay aklul xalaala xalaal in la cuno dee qof kasta oo ilaahay baryaaya marka la ajiibayo inuu xalaal cunaa shardi yahay. Xadiidka arbaciinka wuxuu ku yiri nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam wamadcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun waqudiya bilxaraami faana yustaabu la see loo ajiiba qof raashin xaaraana cuna oo xaaraan cabaaya oo xaaraan lagu soo barbaarshay la ajiibi maa macnuhu waa saas. Qofka marka ilaahay oo ajiibayo waa inuu xalaal quutaa waa kama huwa mashhuur. Aw marka taas waa su'aal haddii lagu yidhaahdo Allah waa ismullah acdam maxaa ducada loogu ajiibi waayo? Shuruud yaan la helin waayo. Ijaabatu ducaa shuruud iska lahayd waxaa kamid ahay aklul xalaal lamana helin kow aw ana Allah tacaala maahane ilaahay rubamaa waxaa suurtagala akhara ijaabata ajiibida inuu dib dhigo cinda ducaa ducaa agtiisa bihi bismi illahi Allah lagu baryo lilwaqti inuu ilaahay dib dhigo waqtigii alladii waqtigaasu yuriiduhu ilaahay oo doonaayo laa liwaqti waqtiga uu dib dhigi maayo alladii yuriiduhu daaci qofka ilaahay baryaahay marka uu rabo la siimaa ee marka ilaahay uu rabo ku dib dhigaa marka waa lagu ajiibay waqtigii lagu sii lahayaa la gaarin macnuhu waa saas. وفي الحديث وحكو سبنا نبي سبحانه إنه صلى الله عليه وسلم ما من مسلم مسلم تجرو يدعو كل بريا بدعوة دعوة ليس فيها بلا بري دعوة لا ليس فيها أسكو سجنان إثم الدم أسكو سجنان ولا قطيعة الرحم أسكو سجنان قرابة قين أسكو سجنان إلا أعطاه الله بها.
Ilaahay wuxuu bisababihaa dacwadaas sababteed wuxuu rabbi ku siiya ixdaa halaatha, saddex mid kamid rabbi ku siiyaa: ima an yucajila lahu, inuu ilaahay u dedejiyo dacwatu alla barigiisii, ilaah barigiisi inuu ilahay rabbi degdeg u siiyo kow; wa ima an yudakhilaha, in dacwada ilaahay dib u dhigo lahu daacigaas fi laakhirati, aakhiro in aakhiro loogu dhigo; wa ima an yasrifa canhu, daaciga in ilaahay uga leexsho min asuu xumaanta kusoo socotay mithlaha dacwadaas oo kale. Idaa calimta dalika, xadiidka halkaas ku ogi, idaa calimta dalika, marka arrinkaas ogaatay, falaa taqac, yaysan dhicin, cinda ta'ahuri lijaabati, day ajiibidda markay kaa daahdo, inaan loo ajiibin markay dhacdo iyaysan kugu dhicin. Falaa taqac ha ku dhicin, falaa taqac ha ku dhicin cinda ta'ahuri lijaabati, ajiibista markay dumarta agteeda, falya'si quusatiin ha ku dhicin min alqabuul, aqbalka aad ka quusato. Watadabbar, tadabburo, maa maladii kii tarannamad bihi ay ku qaylisay nasamaatu lqabuuli, aqbalka laylihiisi, laylaha aqbalku waxay ku qayliyaan oo maxay dhahaan? Laa tay'asan wain daala suduudu faqad tujfaa unaasun wahum fi siri axbaabun. Cilmiga nin fahmaho Allah oo nin raga noqon lama arkan. Nin doqon ma barto cilmiga, doqonku ma barto cilmiga, meel dhex uga soo laabtaa. Laakiinse cilmigan fiiri: laa tayasan, ha quusan, wain daala haba jeesto, wain daala haba dheeraada dhe, wain daala haba dheeraado asuduudu jeesashadu, in ilaahay kaasii jeeston ducadaada aanba la aqbalinba haba dhacdee, ha quusan, ha dhihin anugu intaan ilaahay baryaay, intaan wax baraay, intaan wax yeelaay, intaan waxaas xagga iskari. Faqad tudfaa, waxaa suurtagala in la gooyo unaasun, dad in la gooya suurtagala oo wax lagu la tuso inaan waxba lagu falaynin, walxaal hum ayakuna fi siri, sir ahaan axbaabooda la jecel yahay. In ilaahay ku gooya suurtagala, wamaca daalika oo ku jecel yahayo inuu ku dhibo rabaa, markuu ku dhibo ku dhibo ku dhibo waay dambana lagu dheefiyo waa suurtagal. Sugo marka. Faidaa dacawta, markaad ilaahay barido, watawahamta, aad malayso, aw samicta, aad maqasho, laa day markaad laa maqasho lagu ajiibi maayo, ilaahayaad barida, markaasaa lagu leeli laa lagu ajiibi maayo. Waxaa tawahumta asaa lagu leeli laa, tawahumkaa wax kama jiraan. Samicta, waxaad maqasha, laa. Falaa takun, ha ahaanin, miman dadka ha kamid noqon acrada jeesta waslan. Meesha idiga saad ma idiga masusiin idin dhig waa kaas wasalaa marka sabra dheh, waa kaas miman acrada jeesta wasala, iska sii jeesto sabra, dad jeesta ha noqon, ha jeesan. Bal calliq, xir, rajaa'aka, rajahaaga, bimawlaaka, sayidkaaga baryo, gacmaha horso, ilaahowda ku hay, fa inahu ilaahay yubaliquka, wuxuu ku gaarsiiyaha, munaaka iyo cabdiyada ku gaarsiiyaha. Wata'amal, war heedha bar fiirfiiriyo, fakaro, waa adiga la soo taagan maanta dhan ilaahay laa waxa lagu fali maaha la yidhi, adiga la soo taagani. Qawla man qaala, qofkii yidhi hadalkiisa fiiri, oo min ahli alaxwaal, suufiyaasha ragga kamidkaa waxay dhaheen, culamada ilahay wax kamid ah: astashciru lya'sa fi laa thumma yudmicunii ishaaratun fi ictinaaqi laami bilalifi. Cilmiga meesha laga keenayo culamada ilahay bal fiirshaba. Wuxuu yidhi: astashciru, waxaan dareemaa, alya'sa, quusatiino, waa quustaa huu yidhi, waa aan quustaa, fi laa, markaan maqlo laa lagu ajiibma, markaan maqlaba waa aan quustaa huu yidhi. Haye, uma yudcimuni, waxaa idamac geliya oo damcan ku arkaa ishaaratu, ishaara arkaa, ishaaradaasoo ku sugan fi ictinaaqi laami, laamka dhunkooshaheedo, bilalif, alifka dhunkooheedo, la alif qor. Markaad laamkii qorto xaa dhunkoo haya? Alif dhunkoo haya. Markaasa laada waxaan isla laada lagu yiri lagu ajiibi maayoba faa'iida ku sugan isla leeyahay. Waa saas ahlu cilmigu ahaayeen. Hada ifham hada, warkayga faham. Waqad qaala bacdu alcaarifiin, waxay dhaheen bacda qowli nabiga dhihiisa sala allahu alayhi wasalam: ina lillahi 99 asman, 100 boqol magac oo ilahay leeyahy subxaanahu watacaala, ilaa waaxidatan man axsaha dakhala aljanna. Xadiidkaas markay culammadu ay hadlaya caarifiinta waxay dhaheen: iclam, ogow, ana almusamaa, kan waxa lagu magacaabo, waaxidun, waa hal xab, waa alle, alle keliya waa ko. Wa asmaa'uhu, ilaahay asmaa'diisu, kasiiratu, waa fara badan tahay. Samaa bihaa nafsahu, day ilaahay asmaa'da badan waa isku magacaabay sabab liyatasica, ha ballaarto, majaalu daaciina, kuwa ilaahay baryaaya majaalkooda. Majaalka waxa la yidhahda banaankooda, macnaha majaal fursad ay helayaan kuwa baryaaya. Bihaa hadaa la idmaayo, allahuma salli calaa bihaa bilasmaai, asmaada ilahay kuwa ilaahay ku baryaaya majaalkooda hadaa la idmaayo ha dheeraado, majaalkoodu ha dheeraado leeyahay hadhe. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxaaba ajmaciina. Fahiya asmaada tirada badanday lidaaciina, kuwa ilaahay baryaaya usugnaatay, kal abwaabi kula toa irdo, irdo kula toa iyo waduruqi wadooyin almuusilati gaarsiiya lilmaqsuudi hal maqsuuda. Magaaladaas hadda aan degannahay meeqa wadaa soo gasha? Maqsuudkan waa maxay? Waa laamigaas madow iyo wax dhan loo agtooga, waa intaas keliya ha loo socdaa, intaasoo wadana waa ku socdaa. Marka maqsuudka asmaada ilaahay waa fara badan tahay, macnaha waxaa loogu talagalay qof kastaba asma magac ilahay ku dhigo subxaana wa tacaala. Walaa shaka, waxaan shaki ku sugnayn, ana bacda asmaa'ihi tacaala, ilahay asmaadiisa gobol kamida, aqrabu, asmaadaas inay dhowaan badan tahay, lilwusuuli, gaarid, min bacdi, gobol kale. Asmaada ilaahay way kala dhowda. Ismaad marka ilahay ku baro degdeg lagu ajiiba, ismna ayaana lagu kaadinhayaa. Waa liana masaalikaha takhtalifu, way iskhilaafaysaa masaaligtaasi, biikhtilaafi saalikiina.
Faruba ducaain day duco badana ducadaasu bibacdi alasmaa'i lagu baryo oo yasluxu lishaksin qof usoo bata. Waxaa suurtagala isim adigu Ilahay ku baryaydo oo kuu soo bada iyo mid kaas duuna aakhara qofka mid kale haddaa la idmay sokadiisa. Iyo waxaa jira magac hadduu isimka Ilahay mid hadduu ku dhago aan haddaa la idmay aan ku habboonayn. Sidaas darteed waxay dhihi jireen waruba ducaai day bismin magac lagu baryo oo yakuun ahahay qariiban jiddan dhow mid ahaana jiddan si dhaba liman jadda qofkii dadaala fii khaasiyati. Laakiin ogow waa isimka Ilahay aad ku baryaydo. Marka waxaa tidhaahdaa wuxuu ku yidhi laakiinse waa liman jadda qofkii ku dadaal fii khaasiyati day isimkaas Ilaahay oo aad baryeedo khaasiyada uu leeyahay hadday ku dadaasho waay. Duuna man fatara canhu day qofkii ka nooga khilaafsan, qofkii anta ayaan wada ayaan wada ayaan wada ka nooga kaas iska dhaaf. Intahaa. Waclam ogow ana dikra dikriga waa raatibka caawa soo socdoo kale insha Allahu tacaala iyo waducaa ducaha bilasmaa'i asmaa'da Ilaahay lagu dikriyo oo lagu duceystahay calaa wajhina waa laba qaab, laba qaabaa loogu dikriya oo loogu duceystaa loogu ilaah baryaa. Alawalu qaabka koobaad an yakuuna waa inuu ahaado bixarfi nidaa, xarfi nidaa bian taquula waa inaad tidhaahdaa yaa Allah yaa Allah amase yaa Raxmaan ama yaa Raxiim ama yaa Jabbaaru ama yaa Qahaaru ama yaa Latiifu, ism min asmaa illah tacala yaa geli ko. Wathani ka labaadna biisqaadihi in xarfu nidihi la tuuro bian taquula waa inaad tidhaahdaa Allah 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 Alraxmaan Algafuur Algafuur Ashakuur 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 Alcaliim Alcaliim. Uma inahu yanbagii waxa fiican day lidaaci qofka Ilaahay ku baryayo magac Ilahay ku baryayo waxa u fiican an yastaxdira inuu keensado almadcuwa kan la baryayo biqalbi qalbigiisa waa kaasa. Wa an yadkura ismahu magaca Ilaahay madcugaas aad baryadana waa inaad qalbiga marka kusoo xaadirsato magaciisa, waa inuu sheego calaa axsani kayfiyati magaca Ilaahay waxaad ku sheegay qaabka ugu fiican aad ku sugan tahay, qaabka ugu fiican ku sheeg waa. Wahuwa kownu ahaanshihiisa waayo calaa dahaaratin qofka waa inuu hado dahaaro kaamilatin. Horta markaad Ilaahay baryayo dahaaro kaamila ku sugnow, haddana mustaqbal qiblati qiblada waa inaad qaabishaa, jaalisan haddana waa inaad fadhidaa mithla juluusi fi salaati saa salaada u fadhiistoo kale maaila haddana waa inuu u ishaa naxwa alqiblati qiblada xaggeeda bira'si saas waa saas waa. Allahuma salli calaa sayidina madaxiisa xagga u raaricin haya waa. Faidaa qaala markuu yidhahdo Allah markuu yidhaahdo fayanbaqii waxa fiican an taftaxa alhamsa an yaftaxa miya an yaftaxa alhamsata hamsa inuu fatxi a uu yidhaahdo wayamud allaama laamtan uu taago yidhi Allah wayusakin alhaa haadana waa inuu raawo Allah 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 waruu yidhahdaa waa. Wailaa haddii kale lam yastafid heli maayo ka faa'iidaysan maa jamiica alkhasaa'is isimkaanu khasaa'ista ou lahaa ma helayo qofku waa. Waman aksara qofkii badiya waa kana waman aksara qofkii badiya min dikri hada alismi isimkan waa Allah sheeg sheegidiisa qofkii badsha calaa haadihi alkayfiyati qaabkaas aan kuu soo sheegay qofkii ku badsha fii khalwati meel cidlaa meel cidlaa qofka inta la fariis iska badsha Allah Allah daldala kaana wuxuu ahaanhaya kaana lahu fi lcaalami day caalamka waxaa u sugnaahaya caalamka ruuxaaniga ah la yidhahda iyo jismaaniga labadaba day. Caalamka ruuxaaniga ma taqaana waa waxa aan loo jeedin, jismaaniguna waa waxa loo jeedo, labadaba wuxuu ku yeeshaa uu leeyahay tasriifun tasarruf cajiibun cajiiba iyo amru gariib amr gariib oo ku tasarruf haya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin roob uu u yeerahaya degdeg ku imaan roobka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxaabati. Waman qofkii taqayada bihi Allah magacaas Allah ku qeydnaado ku xiraada sabcata ayaamin toddoba beri oo magacaas Allah sheega laakiinse waa bisyaamin toddoba beri waa soomaya ko wa aksarana badsha min dikri sheegsheegidiisa isimkaas Allah sheegsheegidiisa qofkii badsha fii khalwatin meel cidlaa saara mujaaba dacwa waxauba noqdaa mid dacwadiisa la ajiibo mudaacan la adeeco liruuxaaniyiin kamaa fahuwa kamaa qiila ismun idaa qaraca alquluuba tamaayala daraban watamat bituqaa asraaruha. Ismun ismullaahi lafdiga Allah waa ismu magac idaa qaraca alquluuba day qofka quluub dadka quluubtooda marka garaaco macna oo ka bato waayo tamaayala quluubtaas waa tamaayulaysa tamaayulka waa taqaaniin daraban farax bay u tamaayulaysaa watamad waxaana taam noqota. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxaabati ajmaciina. Watamad waxaana taam noqota bituqaa bisababi tuqaa taqwa sababteed asraaruhaa asraarteedii weeye asraarta taam noqota waay. وإذا حد الحادي وإذا حد هدو هيسوي أو قبل الحادي مثل حادي قاهد بديب حديثي شيخ سمعان مركو كحة دابت واضب نقطة قلوبتي وفاحد وحانا كعدة أزهارها أبحيال كذا كعة بالرضا بسبب الرضا ترتاح قلوبت وفرحة إن ذكر اسمه مقع إليه دي لا شيء ويهزها وان لولا ضربا ولا وي إذا حفت به أوكارها بوريال كذا مركي لغو هريريو. وإذا ابتدأت بذكره مركز مقع إلهي كل الله وفي حضرة حضر السرور فرح أيا بها حضرة إمادو كلية وضاب مزارها وما ألضف شيء لا يابا قروح بديه كلية Qawla Ibn Alcarabi oo yiri: qani lii bismin, magac igu qayli, man axaba, qofkii jeclaada oo man maya, qani lii igu qayli bismi man uxibu, bismi man qof magaciisa uxibu aan jecelahay, oo wakhalaa oo cidloobayo kullu man fi lwujuudi yarmi bisahmihi, qofkii sahmigiisa gama bisahmihi, laa ubaali u aba yeeli maayo, wain asaaba fu'aadii, sahmigaasi qalbiga haba asiibay, inahu laa yaduru shayun, ma dhibo shay magac maca ismi bacdama magaca Ilaahay aa wato. Qani li ii qayli bismin, magac igu qayli, bismi man uxibu, wakhallii ka tag waayo kula man qof kastoo fi lwujuudi ku sugan yarmi ha gamo bisahmihi, gamuunkiisa gami. Qof kastoo adduunka jooga ha isoo turiyeeyo, hay qumayeysto, hay soo habaaro, war waxba iga qaadi maayaan. Laa ubaali u aaba yeeli maayo, wain asaaba fu'aadiday, qalbigayga haba ku dhaceen, haba asiiban haday rabaan. Xaa dhacay? Inahu laa yaduru shayan maca ismi tacaala. Aniga magacaas Ilaahay aan ku qayliyaayo aan ba haystaaba, magaca Ilaahayna wax ma dhibaan adoo haysta waay. Qofka aad arkaydo qumayada ku dhacaydo, sixirku ku dhacayo, balaayada ku dhacayo, wardiga Ilahay ka tegey. Samacla magow ana sira, sirta almasuuna ee la ilaaliyey fi ducaai bilasmaai, asmaada lagu baryo. Samacla magow ana sira, sirta almasuuna ee la ilaaliyey fi ducaai bilasmaa, asmaada markaad ku ducaysaydo sirta ku dhex jirtahay, an ta'khuda, waa inaad qaadaa cadada xuruufi ismi, isimka xuruufta ku kooban yahay tiradooda. Horta isimka ku dhawaaq, isimka ku dhawaaqdo xuruuftiisa, xuruuftaas tiray leedahay, waana biljumali ahay, biljumali cadadka jumal kabiirka, weliba jumal kabiirka ayaa soo qaadanaysaa. Waa ko xuruud haddaad maqasho, cadadka haddaad maqasho waa xuruufta hadaa la idmaayo abjadka, abjad huwa xudi kalaman sacafas qarasha sakhad ladaq waay. Ko xuruuftaas waa tira. Marka waxay ka bilaabataa tobanaad, tobanaad may koowaad ka bilaabataa ilaa xudi ay ku dhamaataa, da'day ku dhamaataa. Xudi toban koobaad, tobanaad ilaa boqolaad ilaa kumaad, kunay ku agtaa waay. Hadda qasdada ayaa isimkaas xuruuftiisa ayaa tirinaysaa. Waxaa kaloo ku dare waa cadadu suuratihi, xarafkaas suuradiisa alraqmiyati day ee qoraalka ah, qoraalka uu qoran yahay suuradiisa, suuradda uu qoran yahay tiradeeda, allatii suuradaasoo yursamu bihaa, uma isku dar. Marka isku darto, uma tadcuu bacda dalika. Tusaale, mithaalu dalika ku yiri hal xab hadduu ku misaalsho asmaada Ilahay dhan waa isku mid. Markaas horta ma garto qaar baa Allah nasiiyo ismuhu tacaala Allah. Allah marka tiri wuxuu ka kooban yahay alif, laam, laam iyo ha, afar xaraf ka kooban yahay, soo sax maaha? Afarta xaraf maxay keenaan? Alifku wuxuu keenaa 1, laamku wuxuu keenaa 30, laam kale wuxuu keenaa 30, meeqaa la yidhaahdaa? 61, soo maaha? Haada oo shan ah ku dar, meeqay noqonaysaa? 66. 66 waxay ku darta afarta xaraf ka kooban yahay ku dar markaas 70, soo maaha? Waa ka fa inahu arbacatu day, afar xaraf waaye, arbacatu xarufin. Wa cadaduhu marka biljumali 66. 66 see ku timid? Waa aan kuu sheegay, alifka ugu horeeya waa hal, labada laana waa min 30, meeqay noqonaya markaas? 61. Haaduna meeqan ku wuri? Shan, 30 iyo 65, hal lagu dara 66, waa kaasa. Waxaad ku dartaa marka afartii ku dar, fa yakuunu marka wuxuu noqoya majmuucu dalika 70, 70 noqe. 66 afar haddii lagu daro meeqa soo baxayda? 70 ka soo baxayda. Waa saan kuu sheegay. Mithaali marka adigu waxaa laga rabaa inaad mithaalisid alghafuur, jabbaar, qahaar, latiif, xaliim, cadiim. Gal allahuma salli cala ism ka doora marka waa kana fatastakiisu bihi, Ilaahay ku baryaysaa 70 maratan, 70 jeer. Allah xad ku barya 70 jeer waay. Allah, Allah, Allah daleel hawa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi bihi, magaca Ilahay waad ku baryay 70 maratan. Uma tas'alu day, Ilahay waxaad weydiisay xaajataka, uma tadkuruhu day, isimkii waad sheegi aydan bicadadi ismi alxaajati, xaajada aad leedahay, hadday nikaax tahay, hadday beec tahay, waad xisaabay ka laftoodana. Wayakuunu dalika bijamci himati day, waa in himadaada isku keensataa iyo wa ikhlaasan, fainahu yustajaabu laka fi lxiin, isla waqtigaas lagu ajiibaya sheekh, isla waqtigaas lagu ajiibahaya. War halkaas Allah uga soo baxay. Arraxmaani arraxiim sifataani lillahi mushtaqataani, waxaa laga soo dilaac siduu ku yiri, waxaa laga soo dilaac siduu ku yiri, qarnoo sheega haddi, waxaa laga soo dilaac siduu ku yiri haye hadi min arraxmati, walmuraadu minha raxmad waxaa loo jeedaa min huna alixsaanu weeye, ow iraadatu raxma waaye. Wainamaa xadifu, waxay culamadu gooyeen alif araxmaan, raxmaan alifta lama qoro, way gooyeen lakatrata isticmaali.
Wa macnaahu raxmaan macnihiisuna almuncimu allaha ku nicmeeyo wey bijalaa'il nacam, ay annacam aljaliilati, nacamta waa weyn. Wa ama araxiim famacnaahu almuncimu bidaqaa'iqi nacam waay, ay annacam adaqiiqati. Wadikru wadukira wadukira raxiim, raxiim waa la sheegay bacda araxmaan ishaaratan ila annahu sha'ni kamaa yudlabu minhu, sida ilaahay looga rabo aljaliila waxa weyn, aljaliil waxa weyn sida looga rabo ayaa yudlabu minhu ilahay laga baryaa alxaqiir waxa liitana. Lima fi lxadiis alqudsiy, xadiis alqudsi wuxuu ku sugnaa: yaa Muusa, Muusow, salni iweydiiso fii milxi qadrika, dherigaaga cusbada ku darsanaysid iweydiiso, iyo wa shiraaki naclika, dacaskaaga suunkeeda, kobta maarata suunkeeda iweydiiso, wax ka liita lama arko. Fahuwa min baabi tatmiim, raxiimku marka wuxuu ka mid yahay min baabi tatmiim uu ka mid yahay, walaysa min baabi taraqi oo la dhihi maayo raxiima inta laga guura raxmaan la aada la dhihi maayo waay. Min baabi taraqi ka mid maahan, xataa yarida waxaa soo aroora ana alqiyaas, qiyaasku yaqtadii wuxuu keenaya attaraqi min aladnaa, in adnaha laga guuro la yidhaahdo bismi illaahi araxiimi araxmaan in la yidhaahdo keenaya waay. Lilaclaa ka caalimin naxriirin, haddatan caalim waa caalim, naxriirna cilmi badana waay. Haye, caalim iyo naxriir marka yaa macno weyn? Caalima macno weyn. Duuna alcagsi, cagsiga ma banaana kamaa huna wakasa. Waclam ogow annahu subxaanahu watacaala ilaahay arxamu bicabdihi, addoonkiisa ilaahay wuxuu ugu naxariis badan yahay min alwaalidati hooyada waay, biwaladihi canugiisa ugu naxariisato. Falaa yasduru canhu tacaala day ilaahay ka soo fuli maayo ilaa maa kiiman huwa isagaba khayru khayr binisbati liisticdaadi kulli shaksin. صل على سيدنا محمد وآله وصحابة معينة، سيدنا محمد وآله وصحابة معينة. Marka waxaa falaa yasduru canhu tacaala, ilaahay ka soo fuli maayaan ilaa maa kiiman huwa isagoo khayru khayr binisbati liisticdaadi kulli shaksi day. Ilaahay ha kuu naxariistee waa qof kasta diyaargarowgiisa, qof kasta diyaargarowgiisa limaa maladii kiin uu diyaargaroobo yaliiqu bihi iyo walmixani, mixanta addunyawiyati rubamaa waxa suurtagala maya walminaxu misbaysanayo, walminaxu minaxda shidooyinka addunyawiyati ee adduunyada loo nisbeeyey, shidooyinka adduunyada ku soo marayda, rubamaa waxa suurtagala kaanat fi lxaqiiqati inay ahaato dhab ahaan minaxan saniyatan, cadiyo weyn, cadiya sarrayda. Falaa yuqaalu dhihi maayo haadaa bacda hada miya ana muqtada ismihi tacaala raxiim anlaa yakuuna shayun min alamraadi walcilaal. Maxaa yeelay raxiim naxariis badana macnihiis waxuu ahaa oo naxariista daqiiqa ah laha naxariista la dhihi maayo maxaa cudur loo helay, maxaa jiro loo helay, liannaka adigu qad calimta waxaad ogaatay khayriyata dalika, jirada iyo cudurku inay khayr yihiinbaba biictibaari buluuqil amali, jiladila markii lagu gaarayo waay. Walidaa qaala imaam aljayliy, imaam aljayli wuxuu leeyahay: taladu liya alaalaamu mud anta musqimii وأنت أمنحني وأنت أمتحني فهي عندي صنائع. Wuxuu ku yidhi taladu lii ilaahayo, ninkan ilaahayo la hadla markaasuu wuxuu yidhi taladu lii ilaahayo waxaa ii macaanahaya alaalaamu, cudurrada xanuunyaalka waa ii macaanahayaan, mud gooro anta musqimi adugu haddaad ba itiradaba ilaah wax kasta waa ii macaanahaya, alla ku raarlihiya aryaa ku tirriya ilaahay raalli ma ku taha waaba ku macaansahay oo kuleey naxari cudurkaasba. Wain wa an tamtaxinii, inaad i imtixaantana ilaahay waa ku macaansaa, fahiya imtixaanku cindii agteeda sanaaci waaba cadiyo, waaba cadiyo leeyahay, barwaaqaa haystaaba marba hadduu ilahay balaayo igu ridaba. Faqad talaadada imaamuljiili wuxuu ku macaansaday bilaalaami xanuunyaalka, wacadaha aalaamtiina wuxuu ku daray min asanaa'ici ayal cabaaya uu ku daray biictibaari maa yacqubu haday waxa la cirbaahu fiirshay oo min buluuqi lmaraami ah. Waa haddaad ku sabarto, haddaad ku sabarto, wiila kaa dhintay, gabadha kaa dhimatay, gacana kaa go'day, waxaa ku soo gaaray, faciyadan billah tacala allah naga badbaadishay. Wa min dalika qowl imaami Ibn Farid, Cumar Ibn Farid wuxuu yidhi: wa kullu adab, ilaahayo xanuun kasta, dhib kasta oo fi lxubbi jacaylka ahaaday, minka adiga xaggagana ka ahaaday, idaa badaa haddii dhibkaas ooba daahiro, jacaltu lahu shukrii, dhibkaas waxa u sameeya shukrigeyga makaana shakayatii, meeshan ka sheega lahay shukriga ku bedela, alxamdu lilah shukr rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah shukr rabbi alcaalamiin ilahdaahu kuleeyahda. Wamaa xalla bi ilaahay wixii ugu degay oo min mixnatin shida ah fahiya minxatun wabacadiyo kuleeyaha waay. Waqad salimat min xalli cuqdatii caziimatii, waqad salimad waxaa naba gashay caziimatii go'aankayga min xalli caqdi. Yacni wuxuu u jeedaa ana kulamaa kii ataana ii imaaday min janaabika iga imaaday fahuwa caynulminaxi walminani, waa cadiyo iyo siin lafteedii waabay. Wain dahara day haba daahiro fii suurati albalaaya walmixan, suurad balaayo iyo suurad mixan haba ahaadee waay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Uma ina xada alcabdi day addoonka nasiibkiisa min atakhaluq oo ka dhaqan yeesho uga nasiiba bismihi tacaala arraxmaan. Addoonka waxaa lagaa rabaa adiga arraxmaan ilahay waa naxariistaha lagu yiri ka dhaqan yeelo. Marka waxa ugu fiican uga dhaqan yeelan kartaa an yasrifa day cibaadahu alghaafiliina, in ilaahay ka leexiyo addoomankiisa ghaafiliinta can dariiqi alghaflati. Ha addoonkaas fiir, adiga waxaa laga rabaa in aad dadka ghaafiliinta ah Aad ka leexido can dariiqi alqafl, wadada ay halmaamsan yihiin. Saad uga leexinaysaa bilwacdi, wacdi, wanusxi, naseexo, raxmatan bibnaxariis, hebelow ka joog, walaalo waxaasa samayn, walaal Ilaahay ka cabso, waa inaad tidhahdaa. Waa haye, laa bicayni lisdiraa'i, may yasid maya, adoo yasaaya maya. Wa an takuuna kula musiibatin day, musiibo kasta waa inay ahaataa musiibadaasoo tajrii soconaysa fil caalami, caalamku dhacayda, muslimiinta meel kasta jooga musiibada ku dhacayda, hal mid ha ku farxin. Maxaa dhaca? Wayna ku ahaataa ka musiibati low fii nafsi, musiibo qofka nafsadiisa ku dhaca wayna ahaataa. Falaa ya'luu, ka gaabi maayo, jahdan miya meeshaas ahay, jahdan, juhdan ama jahdan, tabar ama dhib, dadaal ka gaabi maayo waay, fii isaalatiha, inuu musiibadaas oo suuriyo. Waa kaasaa intii tabartiisa ah waay. Ilaahu bar, Ilaahay bar, Ilaahu muslimka qaad, Ilaahu hebel caafi, saas dheh waay. Waxaduhu nasiibkiisa min atakhalluqi oo ka dhaqan yeeshay bismihi tacaala arraxiimna an laa yadaca, waa inuusan ka tegin faaqatan baahi limuxtaajin, qof baahan, ilaa sadaha, waad oogeysaa waay. Markaad aragto qof baahanbaba gacanta qabo ood biqadri daaqaati, intaad awooddo waay. Wa an yabdula, waa inuu dhiibo jaahaw, jaahi sharaftiisa iyo wamaalow, xoolihiisa, liman istacaana bi, qofka kaalmaysta. Walaalow soo kac, anaga maanta magaaladan anaga dadka ma lihi, waa lay dhacay, hebel ay dhacay, ninkaasa ay dhacay, qaraabaa tihi, saan maqla magaalo isla degantihi, waa ku barya, kaale iga soo qaad, maraa si alaabtiisa dheh, jaahiisa uga qaad, sharaftaad isticmaal, markaas xoolihiisa si, xoolahaga si. Fa in lam yaqdir, hadduusan awoodin, meesha waxuu idin dhiga faya anaga way tira ya dhaha, fayuciinuhu miya, fayuciinuhu waa u kaalmeeya biducaa'i watadaruci ra'fati binaxariis uturay. Fainamaa yarxamu raxmaan, Allah raxmaanka wuxuu naxariistaa man raxima, qofkii naxariista, wayarxamu Allahu, Ilahay waa u naxariistaa alqaa'ila, qofkii yiri irxam, u naxariiso bunaya maandhow jamiica alkhalqi, khalqi dhan u naxariiso, kullahum dhammaantood. Haddaad samiica ku adkaydo, kullihimna waa dhihi karta haddaad khalqiga ku adkaydo waa. Wandur fiiriday ilayh, khalqigaaga fiiri, bicayn ludfi, turista isheeda ku fiiri, iyo washafaqati naxariis. Waqir anag saa ku shaqlaay fiiri, waqir weyney kabiirahum, khalqa midkooda weyn weyney, warxam u naxariiso saqiirahumu, midkiisa yar u naxariiso. Waqiir kabiirahum warxam sagiirahum waraaci fi kulli khalqin xaqa man khalaqa. Waraaci ilaali fi kulli khalqin, khalqi kasta waxaad ku ilaalidaa xaqa man khalaqa, qofka allihii abuuray xaqiisa ku ilaali. Wuxuu ku yidhi marka وقد بدأ المصنف، مصنف wuxuu ku bilowday رضي الله تعالى عنه منظومة midiisa gabayga wuxuu ku bilowday bilbasmalati likownihaa manduumada u celi ahaanshaheedu min ashicr ay kamid tahay shicirkii annaafici naafic ahay. Ama shicru غayr lmuxtawi calaa cilmi, shicriga aan koobayin cilmi aan koobayn oo wacdi aan koobayn, falaa yajuusu ma banaana bad'uhu shicirkaas in lagu bilowdo bihaa basmala in lagu bilowdo ma banaana, wata soo xaaraan. وفي البسملة فوائد، وفي البسملة waxaa ku sugan basmalada فوائد faa'iidooyin laa tuxsa aan la koobi karin, iyo wa asraaru asraar laa tustaqsa aan lagu dhamay karin, asraar aan la dhamay karin ku sugan waay. Faqad warada waxaa soo aro marfuucan nabiga suuban inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqacta hebelow waa markaad ku dhacdo fii waradatin ay shidatin, isaga ku fasiray markaad shida ku dhacdo, faqul waxaa tiraa bismi illaahi araxmaan araxiim walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Haddaad tidhaahdo, fa ina Allaha tacaala Ilaahay yasrifu bihimaa, labadaas waa bismi illahi raxmaan la xawla quwata illa billahi, wuxuu Ilahay kaaga leexaa ma shaa wuxuu rabo min anwaaci lbalaa'i, intaas balaa noocyaalkeeda Ilahay kaaga leexinaya. Maxay kaa doonay? Bismi illahi raxmaan raxiim laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim waa xibin ardhigta meel. Waruwiya waxaa la wariyay can nabi, nabiga suban sala allahu calayhi wasalam, ana nabiga suban qaala wuxuu yidhi liman qaala qof ku yidhi tacisa shaydaanu, shaydaana aad dulloobo halaagsamay, qofku yidhi nabigu wuxuu ku yidhi laa taqul dalik, ariga waa dullooba hadhihi, fa inahu shaydaanku yatacaadamu waa isla weynaha cindahu qowlka markuu markaas maqlo xoogay kibira santaaga galhaya, walaakin qul dheh bismi illaahi araxmaani araxiim dheh. Shaydaanka markuu maqlo xun sameeya, fa inahu yasquru waa yaraanhaya, xataa yasiira wuxuu ahaanaya markaas aqala wax qiya minada tixsiga shaydaanka marka bisiga daldal ku jebi ku nar bismillah hurdo markaa kacdo habeenkii oo kale subxii oo kale bismi illahi raxmaan raxiim waa ka carara. Waruwiya waxaa la wariyey annahaa basmaladu lamaa nazalad markay soo degtay ihtazad waxaa lulatay lihaybatihaa basmaladaas haybadeeda waxa aljibaal buurihi lalasho. Markii bismi illaahi raxmaan raxiim ay maqleen waa soo degtay buurihii alusho waa gargariireen waay. Adiguna maanta agtaada waxba kama aha waay. Qaala sayidii Axmed Damanhuuri wuxuu yidhi fii shifaa'i dab'aan wuxuu ku yidhi man qara'a albasmalata qofkii bisinka akhriya bismi illahi raxmaan raxiim waaye fii wajhi dhaalimi, dhaalimka wejigiisa qofkii ku akhriya maxkamada kula teg waa kula dacwooday markuu aad akhrido 50 maratan 50 jeer haddaad wejigiisa ku akhrido adallahu Allahu ilaahay yaa dulaysta. Qara'ahaa basmalada qofkii akhriya cinda annoomi seexashada agteeda 21 maratan day 21 jeer qofkii akhriya aamanahu Allahu tacaala ilaahay yaa ka nabadgelsha fii takaleed cawadaas min ashaytaan rajiim kow wa min asaraqati labo wa min faj'ati almowt geeri degdega tuugu iyo shaydaan Habeenkaas ku imaamaayaan. Wayadfacu canhu kula balaa, habeenkaas aw dhan waa laga xijaaba. War walaa markaas saxeexay koy toban kaa dooni. Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illahi araxmaan raxiim, shaydaanka isxijaab. Haddii kale adoo ku tira, adoo kii ku tira hurdada ha kula tagto, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, godkii la geli jira ano maaqa godki wax laga qabtee. ونقل ونقل wuxuu soo guuriyey العارف الشعراني في طبقات شعراني wuxuu kusoo guuriyey عن سيدي محمد أبي المواهب الشاذلي، wuxuu kusoo guuriyey أنه شيخ la yiraahdo محمد أبي المواهب الشاذلي قال إنه يريد رأيت رسول الله نبي الله بارك صلى الله عليه وسلم في المنام هرددا، فقال لي wuxuu yiri nabigu قل له عند النوم marka seexanaysa agteeda hurdada agteeda waxaad tidhahdaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خمسا shan jeer dheh, وبسم الله الرحمن الرحيم خمسا shan jeer dheh, ثم قل كبعد waxaad tidhahdaa waa 10 jeer soo simaha. كبعد waxaad tidhahdaa اللهم بحق محمد نبي محمد حقيسة أريني itusi وجه محمد نبي محمد وجهيسة صلى الله عليه وسلم حالا حتى ومآلا تير ضنب إلى itusi، فإنك إذا قلت ذلك نبي wuxuu markaa saas tidhaahdo تراني waad arkaysaa في المنام hurdada, ولا أتخلف عن kaa daahi maayo. Aryaa raga, aryaa raga, اللهم صل على من رأى وجهه في المنام فسعيد وقومه سعداء. وإيش كربيت كاس وهذا مقال. اللهم صل على سيدنا محمد. من رأى ولو في المنام فسعيد تسميها. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. والكلام هذا على البسملة اللغة كثيرة كثير وبدن هذا الكلام، ويكفي وحا كفلا التبرك بركيس ونغفلا يهد بهذا النزر قيب كان آن بركيسان اليسير فضد. ولعل المصنف مصنف وحا سور دقالة اكتفى بها بسملة إنه كافتومي عن الحمدلة أو كافتومي، ولما فيها وحكسب بسملة من الثناء على الله تعالى كو أو أنه شيخ أتى بالحمد والله إماضي والصلاة والله إماضي على النبي صلى الله عليه وسلم لفظا كل واقصة، وترك ذلك وكتغي خطا قرالك رعاية للاختصار سو قابنا سو إلى الهيا. مقدمة الكيسة هنوجه